Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera waxa ay u guddoomeen deeq ah marawaxado iyo weliba taangi biyo ah oo loogu talagalay dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday ee xilligan kuleelka baan ah ku nool cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Dadkaasi oo tiradoodu hadda ay marayso 64 qof, 54 ay yihiin rag halka ay 10 ka yihiin haween. Deeqdan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Ibraahim Waraabe oo isagu qaadhaan ay ururiyeen ururka Kulan ee degan magaalada London ee reer Somaliland soo gaadhsiiyey isbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera. Xilligan oo ah xilli aada u kulul oo huur ah ayaa dadkan Ilaahay xiskooda ka qaaday ay aada ugu baahnaayeen inay helaan marawaxdo hawo ay ka helaan.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana soo gaaray Khadar oo ka socda ururka Kulan oo u wada muxuu ahaa 12 marwaxadood iyo in loo dhiso taangigii biyaha oo ah wax aada iyo aad weliba waqtiyada xagaaga ah biyaha aada iyo aad bay ugu baahan yihiin, iyo inay marwaxadda lagu qaboojiyo oo dhammaantood ay biyo badan iyo qabowka helaan. Waxaan leeyahay waa sadaqa tujaariya, waa wax wanaagsan, waa wixii aad samayn jirteen. Waxa wanaagsan unan anigu idinku dardaaraya in laysku xidhnaado si aanay u dhicin mataqaanaa qolo walba in yar hadday keento qoladii kale kuma xidhna.
Ka faaidaysanaya jaaniskan oo mahadnaqaya dhakhtarka iyo maamulkiisa ayaa waxaan kaga faaidaysanaya waxaan kusoo arkay gobolkan Saaxil dhakhtarka inay cid waliba ku jirto, oy ku jirtaan Etoobiyaan, Oromo, Carab, Hindi, cid waliba ay leedahay, oo dadkana u baahan yihiin dad Ilaahay u baahan, muslimiintaasuna caawimadoodu inoo ahaato, aanay ahayn wax gobolaysi ku eg, ay noqoto arrin muslim oo dhan saameynaysa. Aanu u baryayno dadka muslimiinta ah cid walba leeg. Halkan waxaa laga helay qaar baa jooga dad Puntland ka yimid, dad koonfur ka yimid baa joogay markatan dhakhtarka oo lagu haya dhakhaatiirtu noo sheegan.
Ana Khadar walaalkeen oo ka socda Kulan UK wuu noo yimid, khayr Allaha siiyo, way noo dadaaleen nimankaasi. Waa 12 marwaxadood iyo taangii ilaa imika aan macnihii hawshiisa ay socoto inuu dhammaystiraya isagu ayaan ka wadnaa hawsha inuu qabto haddii la yidhaahdo. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa, waa u baahan yihiin cusbitaalka, waa dadkiinii, waa cid kale uma maqna Ilaahay mooyaane.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.